Shirkan jaraa'ida ay maanta ku qabteen magaalada Boon ee ka tirsan gobolka Salal, haweenka ka soo jeeda deegaanada Fiqi Aadan Xariirad iyo degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ayaa waxa ay ku sheegeen inuu ka dhan yahay, islamarkaasina ay ka falcelinayaan go-aankii ay ku dhawaaqeen wafdigii wasiirada ahaa dhowaan u tegay nabadeynta deegaankaasi, sidii ay usoo xalin lahaayeen shaqaaqadii halka qof ku dhintay ee ka dhacday mid ka mida beeraha ku yaala deegaanka Wadajir.
Ti shalay toole beertaa maanta la isku haystay, tu maanta la qabsanaya maahay. Cadaalad darraan shalay ku dhimanay, maantana cadaalad darraan ku dhimanaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u tabinaya, waxaan ku diraynaa hadalka yaga inuu dhegaysto, inuuna qiimeeyo, inuuna naga soo qaadin xawayaan, xawayaan inuuna naga soo qaadin. Maanta inaan xawayaan nahay iyo inaan dad nahay ma kala garanayno. Maanta waxay nagu kalifaysaa, annagu haddaan nahay beesha Bahabar Celi, maanta waxay nagu kalifaysaa inaan caruur iyo ciyaal gamcaha isqabsanno oon maxay ahaydaanay jabhadda lanagu sheegaya ha ku dhaqaaqno. Maanta dawladda ayaa nagu kalifaysa.
Muuse Biixina waxaan u dirayaa: intaan kuu halgamay, intaan kuu lulmeeyo, intaan anoo lamaan cararay, waan kugu jabay, waan kugu khasaaray, waan kugu khasaaray. Maxay haydaanay? Waan wuxuu yidhi geedow ma waxaad noqotay mise waxaan ku mooday? Waxaan lahaa kulmiyaan nahay, kulmiyaan nahay, waan ku khasawnay. Waxaan kaloon fariin u dirayaa Saylici. Saylicina waxaan leeyahay tolkaa doqoni hoos biyo hoostood bay wax ka aragtahay, tolkaa oo sida loogu tumanayo oy 10 dowladood u heshiiyeen oo cid alla cid maxay haydaanay maanta u ooysiyo cid u hadlaysaa midna jiri, waan ooyayaa ayaa maxay haydaanay. Waxa weeyaan inaad odna dadkaaga iyo tolkaa u hadasho.
Sidaa darteed dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay ama nabadgelyo noo fidiso, ama oy dhibtayada noo aragto, ama sidaa iminka ayna baabiiso, ay diyaarada nagu soo hogaamiso. Midh inayna naga reebin, gebiga iyagoo dhan hana baabiiso, hana wada shido, sida maxay hayday Falastiiniinta loo ugaadhsaday inay noo ugaadhsanayn, mibada inay noo ugaadhsanayn, caruur iyo ciyaal hana buufisadee.
Somaliland aad maanta aad kursiga ku fadhido, aad ku baabiinaysaa shicibka eenad u kala gurmanayn ee wasiirada gacankudhiglaha ee annagaba 50 baa naga goda, 20 baa naga goda. Maxay daana kursi baad ku fadhideen? Annagu kursi nin siisan mayno, harayna uma siisan, dibna u siisan mayno. Annagu nin waa nagu qaali, nin waa nagu qaali. Kursiga waan helaynaa, nin ma helayno. Annagu ninkaan naqaanaa, kursi ma naqaano. Kursiga Somaliland annagu ma ogin maanta, ka caloosha ku jirna ma oga, ka sare jooga, ka daba joogin ma ogin. Wixii nabadgelyadaa maanta intii ka dambaysa, haddii aad si degdeg laa 12kii aqale Ciise ninkaa naga dilay ee walaalkaya naga dilay een geeriyeysana cidi noo ogeyn, ee dawli noo ogeyn, ee dadweyne noo ogeyn, een maanta suugiyo barooga ku faa'iidnay ee suugiyo baroonka tacsiyala nooga dhigay, haddii aad maanta wax ka qaban weydo, wixii halkaa ka dhaca Muuse Biixi iyo dawladdiisaa ka mas-uul noqonaysa.
Biixi waxaan leeyahay, Cabdi Ciye iyo geldaha buurta galay dee danbaa u galeen. Adigu aqalkii Moorgal baad ku jirtaa, Moorgal baad kala baxday aqalka aad ku jirto, dulcad baad u tagtay sidaad u difaacan lahayd aqalka Moorgal inaad la baxdo ood gasho adigu ka eriyatay. Cabdi Ciina buurta wuxuu u galay inuu beertiisa xoreeyo yuu buurta u galay. Araabixi baad u soo liqaysay, kaadi baad u soo cabaysay, tii baa loo cabaya taa dalka adigoo maanta aad uga tagtay shalay, adigu eed uga tagtay Daarood, Daaroodkii aad uga tagtay eed kaadida u cabtay, aad annagana noo soo dirtay, Daaroodkii aad ka baxsanaysu ahaa.
Shalay baa maanta loo celin Muuse, ma shalay baa maanta loo celin. Beesha Beebar eed baabacsanayso, eed baroo ku baabacsanayso, Ceel Afweyn baa kaaga baahan, bari baa kaaga baahan, bari waa laga baxay, jabhadaa ka baxay, waxa ka baxay Caare, maad soo qabin, kamaad daba shanqarin, maad xamanin, waad ka cabsootay. Ma booc baan ku odanay annagu? Waad naga cabsoon weyday, waan iska kaa celinayna adiga ciidankaaga. Xaqa darrada lagu dilay Xasan eed noo hiilinayso, eed lugta macaruur baa tahay Muuse, maad waxba kala garanay. Ma nin la dilay oon la dawaynin oo haddana hantidiisii waan qaadanayna la yidhaa baad aragtay? War halkee lagu arko laga dheelaataa nin hantidiisii isaga la dilo, xabaal la geliyo, xiidmihiisii la jarjaray oo xoolihiisiina lagu biirsado? War halkee lagu arkay xuquuqda Islaamka? Hay-adaha Islaamka hoosa noo eega.
In dhexeeyahaad noo soo dirtay annaga nama qancin, kumaanu farxin. Kolkii goolashaan siinayna wuxuu yidhi odayada i qabta, i xidhxidha. Raggu ma xoolay hayo, xooluhu baa direeyaa xerada diidabe mag lagu kala qaatay. Arkaad adduunka lagu arkay qasab ku qaado magta, qasab ku qaado sandulle. Nin gacan ku dhiglina kuma hayo. Adduunka waa la dhagaroobaa. Gacan ku dhigli waan kuu xidho, waan kuu hayaa, kuuma hayaan kuu soo qabtay muddo ii qabaan laydhaa, laakiin magtii baan kuu saa, magtii cawl ka qaado.
Dee san cawl uga qaaya magtana i taalla.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.